Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Kaafiya. Anoo Kaafiya waxay leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Maanta waa maalinkii u horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Markaan waxaad leeyahay asxaabteed dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Insha Allah waxaa Ilaahay haydiga yeelo kuwii bisha Ramadaan ka faa'iideysta. Sidoo kale dhammaanteen Ilaahay haynaga yeelo kuwii khayrkeeda la kulma ee Ilaahay waafajiyo bisha barakeysan. Waxaa kaloo asxaabay idin leeyahay, ayaantii dhaweyd videogaan soo duubay wuxuu ahaa decorationkii Ramadaankaan soo iibiyey ee guriga. Maanta waxaan idiin hayaa videogii guriga sidaan ugu sharaxnay, si yaro simple oo qurux badan lahay ayay noqotay. Sida haddaan guryaheena u sharaxano bisha Ramadaan, maxay tooy adigaaga ayaa jawi degan iskaga jiraya. Sidaa darteed waxaan leeyahay hadda videoga waa maalin ayaa duubay, xalito ayaan duubay videoga. Markaas oo daawada, dee nala wadaaga ra'yigiina. Sidoo kale aad iyo aad mahadsantiin asxaabta channelka kusoo biirtay. Markaan waxaan leeyahay qof kasta oo daawada, walaalayaal, nagu caawi subscribe-ta. YouTube-ka saas uula googo ayaa maxay tahay, marba inbuu subscribe iga sii jarayaan, uma aqaan dadku may la kulmaan. Se waxaan idin leeyahay subscribe-ta walaalnoo saara, videogana soo daawada, markaas nala wadaag ra'yigaaga, commentiga iigu reeb wixii aad ra'yi ah. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan kariim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، رمضان مبارك، كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeenan waxaan idin leeyahay mar labaad Ramadaan mubaarak. Ilaahay haynaga yeelo kuwii Ramadaantaas ka faa-iideysta kheyrkeeda, kuwa u dambi dhaafo ee naarta laga xoreeyo Ilaahay haynaga dhigo, isagaa weyna waaxida. Ilaahay wuxuu jaanis inoo siiyey mar labaad inaynu dembi dhaaf dalabno, inaynu bisha Ramadaan soono. Taasna waa mahad Rabbi, shukran yaa Rabbi baan leenahay. Sidaan habeenkii dhaweyd ba idiin ballan qaaday, waxaa idiin soo gelinayaa decorationka markaan guriga ku sharaxo. Maasha Allah, waxaan fiidiyogan idinku tusayaa decorationka gurigu siduu isla soo baxay markii aan ku sharaxay. Waan idin bilaabayaa, isla socod wanaagsan. Waxaa laydinka bilaabayaa xagga sare ee gidaarka. Waad aragtaan, Ramadaan kariim oo Latin letters ayaa ku taala halkaasoo lagu dhajiyey. Xarfahan meelna kama soo iibsan, xarfahan waa qaaran anigu gacanteyda ku samaystay. Sanadkan waxaan doorbiday wax walba amay wax walba ayaan dhihin, alaabta badhkeed inay unique noqdaan, aan gacanteyda ku samaysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, so beautiful bay kusoo baxeen. Warqadaas crystalkaabaa laga jarjaray, so beautiful. Halkaas waad aragtaan leerarkeerana waa kuwaas, xidigtaasna xaggaasaan dhinacaas kaga daray. Halkanna waxaa yaala miiskii. Intaana se miiska idin tusin, gidaarka dhinaciisa kalena aan idin tuso. Waa halkaas isaguna waxaa taala ama aan halkaasna ku dhejiyey Ramadaan kariim oo ah Arabic letters ama xarfihii Carabta, Carabida. Sidoo kale xidigahan, bishan, wuxuuba iyaguna waa handmade, gacantaa lagu sameeyey. Maasha Allah, so beautiful. Qurux yar oo simple iska ah weeye, uniquena ah. Gidaarkaas kalena saasuu kusoo baxay. Halkana TV-gii baa yaala, aan labadii faynuus yaraa saas dhinacyada uga dhigay. Miiskan yar baan isagana sidoo kale diyaariyey. Waxaan ku diyaariyeyna sheeshee baan idin tusayaa. Kan waxa weeye masjidkii yaraan idin tusayey, masjidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weeye. Ciid mubaarak baa ku taala, laakiin ciidda iyo Ramadaankaba waad adeegsan kartaa. Sidoo kale gurigana waad ku decor garaysan kartaa, wax diidayaa ma jiro. Xaggaasna waa shamac yar, isna waa handmade-ka alaabta ah. Xidigtan isna sidoo kale gacantan ku sameeyey, waa handmade, so beautiful. Xaggan waa bakhuur. Halkana waxa weeye bahalkii raay unsiga, waabu baxayaa, laakiin qiiqiisa inaydan si fiican u arkin baa laga yaabaa, xoog daciifu yahay, waayo dabkaas ku yar. Halkana sidoo kale waxaa inoo taala Bil iyo xidig isku dhegan. Kitaabka kasoo yara dugo saa si fiican uga aragtaan. Wataasiyana, maasha Allah, iyana gacanta lagu sameeyey. Halkana kitaabka Qur-aanka inoo yaala. Kitaabka Qur-aanka isna in la sharfo, meel qurux badan la dhigo, miis loo diyaariyo weeye. Bishana waa bisha Qur-aanka, iyoinaan Qur-aanka moogaan. Waa shahru Ramadaan weeye, waa bisha Qur-aanka laynoo soo dejiyey, inta bilaha sanadka oo dhan laga doortay. Cibaado kastaan qabanaynana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo laban laabo siduu ballanqaadkeeduba ahaa. Miiska xagga hoose isna decorationka yare kale iska simplekaabaa yaala. Halkaas geedkaas isagu waa geed fake maaha, laakiin waa geed dhaba. Saasaan decor gelinay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan idin tuso laydhkan haddaba intaan baktiyo leyrhka guriga. Halkan leyrhkan saaran waa leyrh isagu midaba bixinaya. Markaan leyrhkan baktiinaya siduu kusoo baxo. Leyrarkii oo dhan haddii waan baktiyey, keliya leyrhka yare halkaa saaran baan shiday. Wataa, saasuu kusoo baxaya. Fadhigiiyo barkimooyinkana saasay isla soo baxeen haraaqihii markaan gelinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, so beautiful. Saasuu kusoo baxay, maasha Allah, qurux iyo qurux. Decorationkan isagu Ramadaanta ma quseeyo, waa decoration kale awalba fadhiga noogu yaalay. Buuggan isna sidoo kale waa buugga Ramadaanta, The Productive Muslim, Muslimka wax soo saarka leh. Haddaad Muslimtay, waa inaad wax soo saarka kor u qaadaa, waa inaad noqotaa Muslim qawiya. Saasii fadhiga iyo barkimooyinkii markii haraaqi la geliyay isla soo baxeen. Miiskiisna sidoo kale waa kaas. Aan leyrka ka baktiyey, sug. Saasuu isna kusoo baxay, maasha Allah, so beautiful. Waayo wax badan ayaa jira oo gamcaheena ku qabsan karno, laakiin aynu in badan ka doorbidno inaynu meelahaas kasoo iibsano. Laakiin waxaa fiican sometimes inaynu bal gacanteenana tijaabino. Maasha Allah, so beautiful. Wax yaroo unique ah, simple ah. Miiskii cuntadana waa kan, isla marada yareyd baan saaray. Saas kusoo baxay. Miiska cuntada isaga ma firishin, waayo firishkiisu isaga waa maalinta Ramadaanka markaas la afurayo uun. Halkan saan idin sheegayba waa jabcadii timirta la gurayay. Halkanna shamac baa iska yaala, isaga la iska daaranayo. Decorationkan yare kalena waa decoration yaroo iska daily decoration ah oo iska saaran miiska cuntada. Shamac yaroo kale iyo traygii saambuuska. Marka wax badan ma jecli miiska insaa loo buuxiyo marka la afurayo. Si bileedhada afurta lasoo dhigan ee jabcada yaree fruit salada lagu guranayo, koobka sharaabka iyo bakeeriyadiisa besba. Wax sidaa lagu buuxiyo miiska ma jecli, waynu saafaada isaga ahaadaa, wax yar wax walba simple iska noqdaan. Ma jecli miisaa wada buuxa. Sidoo kale waxaa dhiman bahal yaraaye loo dhigayay bileedhada, iyaguna way yaalaan, markaasunbaa la saaranayaa. Asxaabey, wakaas videoga iga sugayseen, saasay isku soo baxeen gurigii. Dawa idinkaas, Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiinba. Channelka subscribe-ta halala ogaado, aan wada soconno. Waxaan idinku dhaafayaa Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad asxaabay, soo dhawaada. Ka waran videogii? Siduu idhi lahaa decorationkii? Qaar gacanta lagu sameeyey, qaar lasoo iibiy, ad wax isku jirjir. Waxaa ka warramaad suu idhi lahaa. Ani si yaro qurux badan buu ilaahaa. Haddaan meel shaqada sii gelayaa. Waxa waaye saacaddu hadda 4tii waxla.
Qofkani afartii waxla weeye, afartiina waxa nooga hadhay afarta, shanta, lixda, adu 3 saac baa ka hadhay, 3 saac ayaa ka hadhay. Se maanta wallaahi waxay ahayd maalin yaroo iska degan, iska qabow. Aduu artaa koodh baa la xidhay, xitaa roob baa da-ay, wax saasaa jiray. Jawi yaroo iska degan buu ahaa, gaajaba lama dareemin. In yaroo haraada waan yaro dareemay, sida kale wallahi maalin yaroo iska degan bay ahayd oo iska macaan. Gaajiyo haraada waxba lama dareemin. Se wallaahi way fiicnayd. Ramadaanba lama moodo wallahi inaan iska cuntayba baan u mooday. Se maalin yaroo maasha Allah ayay ku bilatay Ramadaan. Hadda shaqadeydan sii gelaya. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin soo daawadka videoga. Dee waa inooyo mar kale.